Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, muuqaalka kan waxaan jeclay inaan idinkula wadaago aabbaheen Aadam iyo caruurtiisa, yacni duriyadiisa reer Bani Aadam ah oo annaga ah, iyo Ibliis sidoo kale caruurtiisa iyo duriyadiisa shayaadiinta, ilaana shayaadiinta ah aabbahood waa Ibliis, sida annaga aabbaheen aan ugu abtirsanno Nebi Aadam. Sidoo kale jinka iyo noocyadiisa kala duwan asal waxay ahaayeen iyo cilaaqada naga dhexayso yaan muuqaalkan kugula wadaagaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, si walaalo badan markay uga faa'iidaystaan. Ilaahi subxaana watacaala dembigaada ha dhaafo, Ilaahi subxaana watacaala inuu khayr badan ku siiyo. Walaalaha la sii wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo khayr fudan, khayr furan aan dhahay insha Allah, oo mar kasta jannada kuu dhaweynayo oo naarta kaa fogeynayo oo maslaxadaada adduun iyo aakhiro u fiican. Sidoo kale haddaa hore noogu jirtay, Ilaahi subxaana watacaala saa khayrka u jeceshahay, ilaan waxa sii daana waa khayr, ma sii daana hees, ma sii daana munkar, ma sii daana qabyaalad, ma sii daana wax ma garanaysaa madaxa isku gelinaya dadka dhib, wax aakhiradaada kaa wasaqeynayo, wax adduunkaada kaa wasaqeynayo, midna ma sii daano. Marka haddaa hore noogu jirtay, Ilaahi subxaana watacaala soo meeshaa noogu jamciyey, jannada Allah noogu jamciyo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka muuqaalkan sidoo kale ilaa dhammaadka aan wada soconno si aan uga faa'iidaysana. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Marxaba ya ahlu sharaf ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير. Axbaabii, dhulkan aan maanta ku noolnahay ama dunidan ama adduunkani, annagoo bini aadan ah ugumaana horreyn. Annagu waa nagala horreeyey quruumo, waxaa naga horreeyey ilaa maanta nool oo aan arkayn. Quruumahaas waxaa la yidhaha jin. Jinka dhulka ku noolaan jiray intaasoo kun oo sano inta annaga imaanan ka hor bay ku noolaan jireen. Dhulku way fasahaadiyeen, aad iyo aad bay u fasahaadiyeen. Waxaad ka garanaysaa mar allaal markuu Allah subxaana wa tacaala aabbahin Aadam abuuray, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ilah, dhulkuma waxaa ka yeelaysaa dad fasahaadiyo oo dhiig ku daadiyo? Bimacnaa ujeeddada waxay ka wadaan ayaga in dhulka la fasahaadinaya yaa u tilmaamay, yaa u sheegay? Bini aadan, aabbahin Aadam hadduu abuuro in dhulka uu fasahaadin doono, yaa malaa'igta u sheegay? Bimacnaa waxay og yihiin in dhulka markaas horteen ay ku noolaayeen jin uu dhulka fasahaadiyey. Bini aadanka intay maanta geysanayaan ka daran bay geysteen jinka. Ilaa hadda waa saas, waa quruumo nool. Allah laakiin wuxuu ugu jawaaba malaa'igta: innii aclamu maa laa taclamuun. Jinka marka waqtigaas dhulka aad iyo aad buu u fasahaadiyey, laakiin jinka waxaa ka mid ahaa jin la yidhaahdo magaciisa oo cibaado badnaay oo daaco badnaay oo Ilaahay ku xirnaay oo taqwo lahay oo iimaan lahay oo kaala arag oo Allah subxaana wa tacaala aad uga farxiyey. Jinka ma garanaysaa? Waxaa la yidhahdaa Ibliis. Ibliis asalkiisa jinku ka mid ah, saa ma ogtaade? Ibliis Ilahay Qur-aan ku sheegay: kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Jinka asal wuxuu ka dhehe, Ibliiska asal wuxuu ka mid ahay kaana min aljin, jinkuu ka mid ahay. Daaca iyo taqwuu lahay Ibliis. Darajo wuxuu Ibliis gaara marka, maadaama waqtigaas uu jinka dhulka uu fasahaadiyey, uu Ibliis diin iyo taqwo iyo daaco yani iyo tadaw Alla ku xirnaan darajada uu gaaray, darajo wuxuu Ilaahay siiyey inuu kor dhulka dhan ka qaado, uu xagga iyo jannada geeyo. Waxaaba lagu darayba malaa'igtaaba lagu darayba. Ibliis wuxuu ka mid noqday axad min almalaa'ika, saa ma ogtahay? Ibliis asalna jinuu ka mid ahay, haddana jinkii wuu ka gudbay daacadiisii, taqwadiisii. Waa Ibliiska hadda maantana dhibay anaga. Malaa'ig, darajo malaa'igu gaaray inuu Allah ku daro malaa'igta jannada la geey. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray aabbahin Aadam. Mar allaal markuu aabbahin Aadam Allah subxaana wa tacaala uu abuuray, Uu Allah damcay carru ka abuuray Allah subxaana wa tacaala, gacantiisuun ku abuuray. Khalaqtu biyaday buu Allah subxaana wa tacaala u leeyahay. Allah subxaana wa tacaala markuu damca inuu ruuxda ku afuufo, Ibliis oo malaa'igta ka mid ahay wuxuu sameeyey xaasidnimo, wuu xasday, wuu ka xumaaday, aad iyo aad ugu xun yahay arrintaasi. Aabbaheen Aadam iyo abuuritaankiisa wuuba ka xun yahayba, wuu gubtay. Subxaan Allah. Allah subxaana wa tacaala aabbaheen Aadam wuu abuuray, hooyadeen Xaawana wuu abuuray, feer ka mid ah aabbaheen Aadam buu ka abuuray. Lianna waxaad ka fahmaysaa in bini aadanka ayna kala maarmin, raggii dumarka lama kala maarmo, lama kala maarmo. Waa dad un Allah subxana wa tacala markuu tilmaamaya: ya ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, soo ma jeed? Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal nafaa nagala wada abuuraa raggii dumarba. Haakada markaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu u yeeray malaa'igtii. Allah subxaana wa tacaala Ibliisna waa loo yeeray, kaalayaa la yiri, usjuduu liaadam. Aadam ma aragtaan? Ha, u sujuuda Aadam, u sujuuda. Malaa'igtii waa sujuudeen, fasajaduu ilaa Ibliis. Ibliisa haray. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Ilahi wuxuu ku yidhi: maa manacaka an tasjuda he limaa khalaqtu biyaday id amartuka. Qur-aanka siiqa fara badan ku yimaada. Id amartuka waa amar Ilaahay uu ku furay, maxaa u diiday inaad sujuudo? Ibliis wuxuu u diiday, Ilaah sheegay, ilaa Ibliisa stakbar, wuu iskibriyey. Kibir maxaa la yidhahdaa? Kibir horta baro. Kibir waxaa la dhahaa waa badarulxaqi, suu nabigana bara calayhi salaatu wasalaam, iyo wagamdu nnaas, qofkuu xaqa diido iyo dadkoo yasto. Kibir haddaa maqasho waa intaas, waa labada qodob bis. Kibir waa labada qodob, inaad dadka yasto, xaqana diido. Haddaa aragto qof oo maanta lagu hayo Ilaahaasaan yiri, nebigaasaan yiri, rasuulkaasaan yiri, culummadaasaan tiri, waxaana xalaal ah, waxaana xaaraam, intii loo sheegaa sanka taagaya, haddaa aragto oo xaqa diidayo, waa mutakabir, waa qof isla weyn. Kibir nooc kale ha moodaya. Saxaabada xataa waa weydiiyeen, Nabi Allow, yani qofka wuxuu jecel yahay dharkiisa inuu qurux badnaado, maasha Allah, inuu qofka isqurxiyo, qurux badnaado, sarwaalka ugu dambeeya, kabaha ugu dambeeya inuu xirto, qofka noocaas ma kibira? Markaasuu Nabiga wuxuu yidhi: laa, kaasi kibir maaha, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Nabigu wuxuu yidhi, Allah wuu qurux badan, waa jamiil, quruxdana wuu jecel yahay. Ee kibir waxa weeye badarulxaqi wa qamdu nnaas buu Nabiga yidhi sal slam. Qofka xaqa inuu diido. Fiir, Ibliis Ilaahay waa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiina amar siinayo wuu diidan yahay, waa kibir. Wagamdu nnaas, yasidna wuu samaynayaayo, aabbahin Aadam wuu yasayaa. Suu u yasay? Wuxuu leeyahay: khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Asaga waxaa ka abuurtay dhoobo, carad ka abuurtay, anina dab baa iga abuurtay. Marka isku mid ma nihin, lianna Ibliis jinku ka mid ahay. Jinka maanta adduunka nala joogo oo quruumo aan arkaynin ah, naar baa laga abuuray, naar baa laga abuuray. Qofku inuu fahmo Ibliisi jinka cilaaqada ka dhexaysa iyo meesha ku kala baxeen waa meelahaas mooyaane. Asal kaana min aljin, Ibliis jinku ka mid ahaan jira, fafasaqa can amri rabbi, amarka Ilaahay asagaa buriyo oo faasiq noqday. Ibliis wuu diiday, Ibliis waa diiday. Ilah muxuu ku yidhi marka? Ukhruj minha fainaka rajiim wa ina calayka allacnata ilaa yowm iddiin. Ilaa adduunka laga soo duuduubi doono qiyaamaha, banka qiyaamaha laga gaaro, lacanadeeda kuu sugnaatay. Dhaaf lacan haddaa maqasho, naxariista ilaa lagaa fogay wey. Ibliis markaasi waxaa laga soo tuuray jannadii, jannadu Allah subxana wa tacala ka soo tuuray. Aabaheen Aadam iyo Xawa markaa jannadan ku nooleen, waa annaga moogta, annaga aabaheen Aadam, adduunka ibni aadamka joogo dhan aabahood wey. Jannada annaga asal ku nooleen, marka jannadaan ku nooleen. Jinkiina siduu adduunka ugu noolyahay la soco, adduunkuu joogaa. Sideeda jinka ilaa maanta waa nala joogaan. Waxyaabaha aan cilaaqada naga dhexayso waxaa ka mid ah hal Ilaaha wada leena. Waxa annaga nala faray ayaga waa la faray. Allah wuxuu leey: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi Allah subxaana wa tacaala cibaado unbuu abuuray. Bini'aadankana waa insigii iyo jinka labadaba cibaada laga doonaya, taasuu Ilaah ugu talagalay. Waxaa dhacda marka su'aaloo meesha ku jirto, laga yaabo qofku inuu isweydiinayo, jannadii waa su'aal wanaagsan. Jannadii Nebi Aadam iyo Xawa way ku jireen, Ibliisna markaasay jannadii laga soo saaray. Waxaa su'aaloo meesha ku jirta marka, maadaama Ibliis jannadii laga soo saaray, sii jannadii gudaha intuu ugu galay aabaheen Aadam iyo Xawa uu jannadii ooga soo saaray, gudaheeda ugu soo tashwiishiyey? Cajiib, waa su'aal haboon. Waxaa la yidhi jannada waxaa mar kasta kasoo bixi jirta oo banaanka soo aadi jirtay mas. Culimmada waxay yidhahdaan qaarkood waa abeeso bay yidhahdaan. Adoo xayawaankaasa jannada kasoo bixi jiray, banaanka usoo bixi jiray. Ibliisaa hele marka, Ibliisaa marka maskaxda ka galay xayawaankii maska ah mase abeesadeed, maskaxdu ka galay, wuu galay. Adigu wuu galay, waa waxa fahmi karto. Haddaad fahmaynin waad iska fahmaysaa. Laanna fiiri, hadda laba qofa isdishay, aniga hadda kula hadlay, acuudu billahi min shaytaan rajiim baa leeyahay. Suu nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, shayaadiinta dhiigga bini'aadamka ku saaqaan, yani waa ku gelaya baalka shayaadiinta. Maxaa labadan qofood, muxuu qofka indhaha la guduuna, muxuu qofkan qofka la dilaya, muxuu qofkan qofka u cayna, maxaa labadan qof isku diray? Shaydaan ma kuu muuqdaa? Shaydaanka may, wuu ku geli, shaydaanku wuu kaa shaqaysanay, laakiin qurun waxaan anaga arkayna maaha. Soo ma jeed, waxaan arkayna maaha. Idan marka saas ahaan u galay, Ilaahayna ma moogano. Hadda Ilahay wuxuu doonayaa aabbahin Aadam inuu imtixaamo. Sideedaba Ilaahay subxaana watacaala adduunkan waa lagu imtixaami. Mar kastana bini aadamku waa iska imtixaaman yahay. Imtixaanka meeshaas kasoo bilowday. Ilahay wuxuu doonaya marka aabbahin Aadam amarkiisii, ilan Ibliis maxaa jannada looga tuuraa? Sax, xataa amar Ilaahu jebiyey. Haddana Aadam in amarka Ilaahay inuu jibiyo iyo inuu amarkiisa ku toosnaado baa lagu imtixaamaa Ibliis marka iyo shayaadiintiisaba. Wuu soo galay jannadii, saasuu ku soo galay. Aabbahin Aadam uu yimaaday. Aabbahin Aadam marka waxaa jirto, jannada waxaa doonto cun baa la yidhi, saa doonto u baashaal, saa doonto u raaxaysa, keliya hal mid samey: geedkaas jannada gudihiisa ahaaday ha taaban, ha taaban. Horta aniga mid baa jirto. Hadda waxaa la yidhahdaa xaaraamta iyo xalaasha, xalaashii xaaraamta yaa badanaa la yidhi. Xalaashii xaaraamta, xalaashaa badan. Horta saa ma la socotaan? 100% waaba dhihi karnaa, 99% kulli waa iska xalaal. Xaaraamta wax yar wey, weliba waxaas yar oo xaaraamta xataa oo wax oo yacni la waayey midna ma aha. Hadda matalan inaad zinaysato waa xaaraam. Marka zinadaas bis un maa jirto, miyaana wax ka duwan la helin? Ha, guuraa la heli karaa. Yacni fiiri, xalaasha aa tiro badan, xaaraamta yar. Bini aadanka marka shaydaanku wuxuu u buunbuuniyaa ilaa waktigii, ilaa hadda waa saas. Waxa yar oo lagu diido, waxaan iska daa marka la yidhaahdo, malaayiinta kale kuma muuqdaa. Wixii iska daa lagu yidhi baa kuu macaanaanaya oo shaydaan kuu buunbuuninaya oo dabagelaysaa. Ilaahna badbaadiya meeshaas unba ma garanaysaa tuka cambaar noo ah moogta anaga. Ee diinta Ilaah waasica. Hadda Ilaah kugu dhaarfeeri dadka tusaale raal noqda, biyo ma cabi karaa? May fasaxdeen? Raal noqda, biyaan yar cabaya. Wax garab yaalaba ma lehe. Raal noqda. Hadda dadka fiiri, inta badan dadka oo hadda waxbaa la baranaya laleeyahay. Hadda tusaale wax yar qisada noo sii soconaysaa. Had tusaale baraha bulshada gashay, waxbaa baranaa leedahay, waxbaa maanta o dhan daawanaysaa, waxa wallahi shaydaanka ku macaaninaya. Niman waaweyn oo waxaa jira intaasoo milyan yaa heestaan daawata alleh ka kac. Maxaa doqonnimada? War diinta Ilaah ka balaaran. Hees marka la yidhahdo sideedaba muusikada unbaa qaldan mooyaane, hadalka waa una hadalka bini'aadanka uu ku hadlo, ama bini'aadanka hadda wax wanaagsan uu ku hadli karaa. Hadda ani markaa hadlayo wax munkarna uu ku hadli karaa, soo ma?
Wax sanna oo ku hadli karaa waa unu intaas bisin. Qof heesa hadda waa booda, waa kacay, caadi hadduu dhow waa caadi. Wixii dembigana waa dembi, wixii aan dembina waa dembi maaha. Waa sida bini'aadamka caadi ugu hadlan. Fidnada waa bahashan dhan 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 dhan, muusikadaas iyo waxyaabahaas iyo oo qofka ixsaasiyadiisa kicina, ujeedada gaarka leh. Xataa culummada qaar way ka soo rabeen muusikooyinka oo hordhacayo barnaamijyada iyo waxaas aan ujeedada lahayn ama halqabsiga sida BBC da waxyaabahaas, laakiin wixii ujeeda leh oo qofka ixsaasiyadiisa kicina xun iyo waa xun yihiin. Ilaahan kugu dhaariyey, intaasoo milyan yaa waa booda waa kacay ninaad daawanaysaaye, shaydaanka ku macaaninaye. Imise shicir baa jirto, imise shicir baa saxaabadii ka sugan, imise axaadiis baa sugan, imise ma garanaysaay nashiidooyina sugan. Waxaasoo dhan shaydaanka maku tusaay. Wiil yar ama gabar yar oo ma garanaysaay isa soo qaawisay iyo wiil yar oo laga yaabo Suuratulfaatixa aan sixi karin baa ummad dhan Soomaali la yidhaha intaa dhan waa booda waa kacay, xidiga caalamka la wada leeyahay. Shaydaanka noo buunay, wallahi, wallahi billahi, shaydaanka noo buunay. Yani ba'iita inayn ahayn, ba'iita midna maaha. Yani waxaan shaydaanka unbaa buunay. Waxaa laga yaabaa sheekhaas khayrka jeedinayo, sheekha wanaagga jeedinayo, sheekha khudbada jeedinayo, sheekha qur-aanka akhrinaya, culummada intaas kala guushayso oo caalamka shirarka qabani. Waxaa laga yaabaa dadka daawana ama dadka taga inay yar yihiin, laakiin maanta markii la yidhaha alfanaan hebla, alfanaan hebla meeshan kasoo degay, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa. Waxaas waxaa ka fahmaysaa yani shaydaankii maanta unu shaqaystay. Ilahay qur-aanka muxuu yidhi? Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhanna, malihii ibliis wuu gaaray, fattabicuu, dadka way raaceen, ilaa fariiqa min almuuminiin. Waxa ka hara waxaa la yidhi waa yaa yar oo muuminiin ah. Qur-aanka inta badan maxaa arkaysaa? Fariiqa min almuuminiin, qaliila maa tadakaruun, qaliila maa tu'minuun, qaliila maa tacqiluun, qaliilan qaliilan qaliilan, wax yar wax yar. Yani ibliis zamanihiisu waa gaaray, dantiisu waa gaaray, yani dadkii diinta caadi ugu weeciyey. Wuxuu mar allaala markii laga soo tuuro jannada, Ilaahay qodob uu kula heshiy. Wuxuu yidhi: "Rabbi andirni ilaa yawmi yubcathuun." Markaas waxaa la yidhi: "Innaka min almundariin." Wuxuu ku dhaartay Ilaahay cizigiisa wuu garanaya ibliis asaga. Wuxuu yidhi, ibliis waa shayaadiinta aabahood wey. Waxay ku dhaarteen uu horta Ilaahay hortiisa leeyahay: "Fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin." Waxaa ballan kaaga qaadayaa, fa wallaahi sharaftaadan ku dhaarnaya, diinta inaa gebigooda ka wada leexinaya. Yaa kuu daanaya? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Dadka addoommada oo darta wax u qabanayo, darta wax u sheegayo, darta wax u dhageysanayo, oo diinta ku dhex jiro, oo diintooda jecel, oo diintooda ka shaqeynayo, oo diintooda ku dhaqmayo, oo salaadaha xifdinayo, oo waalidiinta xuquuqdooda, xuquuqda bini'aadanka, xaqa Ilaahay, xuquuqda mar kasto, khayrka niyadda ku hay, naarta mar kasta ka carara, jannada mar kasta, dadka waa kuu daanaya. Laakiin dad aan ogahay meel kalaan ku shubaa, meel kalo waa u dhaanteena, u dhaanteena. Yaa bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warijlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa gurura. Ya yani wuu shaqaystay, wallah wuu shaqaystay. Aabbaheen Aadam marka waxaa la yidhi: "Geedkaas bes iska daa, war geedkaa iska daa, waxaa kaloo dhan saa doonta u baashaal, geedka bes iska daa." Waaya Ilaah muxuu yidhi? Walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuna min alظaalimiin faazallahum ashaytaanu canha. Waa ka shaytaan ibliiskii uu soo galay. Waxaa la yidhi ibliis Nebi Aadam la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Geedkan maxaa laidinkugu diiday? Maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajara? Labadiinan maxaa rabbigiin uu geedka idinkugu diiday?" Nebi Aadam uu ku gacan seeraa la yidhi. Muddo kadib ma ku daanaa shaydaan. Weligaa ogow, haddii wax aad iska acuudu bilaysato, aad kaska naarto, aad ka cararto, shaydaan kaama haro, weligiis wuu ku buubuunin. Haddaa fiican tahay oo wanaagsan tahay wanaagaada, haddaa cilmi leedahay, haddaa cilmigaadu cilmigu kugu buunbuuni. Maxaa ibliis darajadaa gaarsiiyey? Caalim buu ahay, caabid buu ahaa. Ibliis darajada maxaa gaarsiiyey? Waxaa dhacday marka doorkii dambe uu kusoo noqday, wuxuu u kaashtay hooyadina Xaawa. Xaawa waxay tiri, Xaawa aad buu jeclay Xaawa. Marka waxay tiri: "Waa run, maxaa dhaca? Annaga geedka maxaa loogu diidayaa? Waa cunaynaa dee, waa sax ibliis wuxuu sheegaa, geedka maxaa loogu diidaya? Waa cunaynaa." Nabi Aadam wuu fakir, masaasa ahaa. Waa meeshay culamada hadda yidhahdeen, waxay dhahaan ninka inta badan Gabadha xaaskiisa markay tala fiican u sheegto wuu qaataa. Haddii la doonaya ninka in wax laga dhaadhiciyo, naagta unbaa loo maraa mogta, gabadha xaaskiisa unbaa loo maraa, ayadaa wax ka dhaadhicinayso, shari khayr baa ayadaa ka dhaadhicinayso, ma garat? Marka maasha Allah, hadda dumar saa loo jeclayay si Nebi Aadam uu jeclaa ee wax ooga qaata, khayr iyo shar ha noqdee, maanta dumarkeena waa yasnaa, wax saas oogamaba qaadanaba. Ilaahay dembigeena dhaafo, dumarkeena iyo xuquuqdoodana Ilaahay subxaana watacaala na garansiiyo. Nebi Aadam wuu yeelay, maxaa war idinkaga daaliyaa? Geedkii wuu cunay. Ibliis qosol dhaq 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 dhaq. Walle walle inay keligii banaanka joogin, waa la wada joogaa. Jannada walle waa laga soo wada baxaa. Ilaah muxuu ku yidhi? Yah, alam aqul lakuma ina shaytaana lakum caduwu mubiin. War labadiin miyaadan dhihin shaydaanka cadow idinku yahay? War ninka Ibliis iska ilaali miyaadan dhihin? Yah, soo iman dhihin walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min alظaalimiin? War dulmaa samayn. Ilah muxuu yidhi? Facasaa Aadamu rabbahu faqawa. Aadam rabbigiis wuu caasiyey. Cisyaan sideeda waxa wax Ilaah uu ku faray aad qaadan wayso oo garab marto ayaa cisyaan la yidhahdaa. Ilaah wuu caasiyey. Ilaah marka muxuu sameeyeyba? Adduunka lagu soo tuuro marka Ibliis waa ka Ibliis, hooyadana Xaawa, Aadam. Wallahi ilaa maanta jannada ku jir lahayn. Ibliisaa naga shaqaystay, Ibliisaa naga shaqaystay, dhulkaa nagula soo tuuray dab. Ilaah muxuu yidhi? Qaala hbitaa minha jamiican, dega. Adduunka Ibliis ma naga haray? May. La ughwiyannahum ajmaciin. Ilaa hadda wuu shaqaysanaya. Markii u horreysay shaqadii ugu kululayd uu qabto waxay ahayd, yaa ilmihii ugu horreeyey oo dil jideey, diloo dhan yaa jideey? Qaabili Haabil yaa ka dhex shaqeeyey? Laba walaal in isdilaan yaa ka dhex shaqeeyey? Ibliis. Ibliis. In Nebi Yuusuf walaaladiis ceel ku ridaan yaa ka shaqeeyey? In shirkiga iyo kufriga uu bilowdo waqtigii Nebi Nuux yaa ka shaqeeyey? Ibliis. Ilaa hadda maanta wuu shaqaysanaya. Adduunka maanta la saarayhane yah waa ujeedaan sida gaalada oo uu Ibliiska ugu shaqaysana, muslimiintana farac cidla ku hayaa. Dad muslimiin maanta sheeganayo yaa gaalada ka liito. Muslim magac u sheegana, laakiin Ibliiska wuu behdelay magaca Islaam qofku ku jiraa, laakiin Ibliisaa ku xamaalinaya aad iyo aad. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Marka walaalayaal, adduunkan Ibliisna waa joogaa iyo shayaadiintiisii, ilmihiisii. Ilan Ibliis jinka wuu ka baxay, jinkiina waa joogaan. Waa quruumo annaga aan arkayn maca shaydaanka. Shayaadiintii abood Ibliis ma aragno. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu rumeeyo quruumahaas Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inahum yarawnahum, inay arkayaan, min xaytu laa tarawnahum. Idinka laakiin ma arkaysaan, laakiin ayagu waa in arkaan. Ina shayaaiina awliyaa liladiina laa yu'minuun. Shaydaanka markasta waxay saaxiiba yihiin, weliyihiin dadkaan iimaanka laga helin, dadkaasi weliyihiin. Adiga haddii qof cibaadada ku liito, ibirkiis ah, khayr dhan ka fog, waa qof shaydaan weli u ah. Marka aad iyo aad iskaga ilaaliya. Qofka markii la yidhaha shaydaan iska ilaali, wuxuu moodaya kuwaan aan la arkaynin bes. Insigan ruuxan bini'aadankan ruuxooda iyo shaydaanka adiga kuusoo dhex maraya, khatar wey. Marka aan is ilaalino, Ilaahi subxaana wa tacaala asaga wax ilaaliyo. Mar kasta Allah subxaana wa tacaala aan kaashanno. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo iyo dembiga waalidiinteenba. Muuqaalkaas qiimaha badan oo kheerka badan oo Ibliiska iyo iska ilaalintiisa ah iyo jinka. Jinka waa quruumo, bini'aadankana in badan way dhibaan. Waa mowduuc gaar iyo mowduucyo hore aan ka hadlay. Bini'aadanka aad iyo aad bay u dhibaan, xaalaad fara badan ay ku dhibaan way jiraan, waan ka soo hadlay. Marka aan aad iyo aad iskaga ilaalino. Qof kastoo adduunka aad joogto, Ilahi wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, digtoonaada. Qof kasta ha digtoonaado, qof kasta ha is ilaaliyo, qof kastoo shaydaankii shayaadiinta waa shaqaysanayaan. Ibliis wuu soo dhaarta, wuu shaqaysanayaa. Bini'aadankii waxaa weeye maanta Ibliis wuu wada kaxaystay. Maanta waxa calaamad waa ka garanaysaa. Ilahina ku dhaari fiiri ila miisaan la saaro waa fiican tahay, lianna qofka waxaa leeyahay caaqilka waxaa la yidhahdaa man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, walcaajiz man ittabaca nafsahu hawaaha watabana cala Allahi alamaani. Caajiz waxaa la yidhahdaa ninka naftiisa iska raaca. Waxaa la yidhahdaa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka war hawadiisa ilaah ka yeeshay.
Hawadaada waxaa la rabaa, Nebigu wuxuu leeyahay: "Laa yu'min axadukum xataa takuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih." Axadkiin iimaan lagama helin ilaa hawadiisa ee ka noqoto mid raacsan waxa ani la imaaday. Hawo waxaa weye yani waxyaabaha yani habigaada adiga jeceshahay oo yani wax kasta inaad samayso markaa rabto, waa inaad kitaabka fiiriso, waa inaad sunnada nebiga fiiriso, suu nebigu u seexan jiray, suu nebigu u qosli jiray, suu nebigu wax u sheegi jiray, suu nebigu u baashaali jiray, suu nebiga xaaskiisa u ahaa, see cilaaqadooda, suu u sabri jiray, suu u dagaalami jiray, suu u ahaa, suu dadka isku see dadka ula dhaqmi jiray, suu Ilaahay, see cibaadadiisa. Yani mar kasta wax ma samaynaysid ilaa lagaaga horrey nebigu u sameey. Wax uu nebiga ka teg ma jiraan adiga soo alifaysid. Wax oo maanta oo reer galbeedka loo daba fariisana ma jiraan, wax adi lagu daba fariisana ma jiraan. Wax kasta adduunka noolal un sooma min awal ilaa aakhir way soo dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Diinta waa dhamaystiranta. Marka waxaa la rabaa noloshaada inaad ka dhigto kayfa takuunu xayaatana ka xayaati rasuulillah sal slam, see nolosheena u noqotaa noloshii nebiga sal alay wasalam, si markaas Ibliis aan oga badbaadnay iyo shayaadiinta. Idan marka waxaa dhacday inuu shaqaystay oo u jeedaa maanta, yani inaa caaqiltaa la rabaa wax qiyaasi karto. Maanta Ilaahan kugu dhaariye, baraha bulshada intaa gasho, dadka kheerka dhegeysana maa baran badan mase dadka sharta dhegeysanaa badan? Dadka kheerka daawana maa badan mase dadka sharta daawanaa badan? Hadda maalin laxas waxaan ka hadlay muuqaal gabar oo TikTok laga xadhay wax saasaan ka hadlay. Yani waxaa tacajub lahaay oo hadalladeeda ku jiray oo ma garanaysaa aan soo xasuusta anoo hadalka ka hadlay soo xasuustay gabar si kediis aan u kulannay, maana ballamin, farta unbaa liigu fiiqay, maheblaha waaya, waana arkay, sug aan taxqiijiya ayadii miya, waa fiiriye, TikTok ku jirtay, maasha Allah, ya dad badana ku xiran, haye, munkaray ka dhex waday, waa taxqiijiya, xataa waa fiiriyey. Waxaa iri: "Walaalayaalow, ma la kulmi karaa?" Waaya la yiri, waa liila kulansiiyey, waa kulannay. Wallahi si fiican wax ugu sheegay. Dadka waa asxaabul iimaan, waa ma xuma, dadka iimaan ay leeyihin waa dad fiican. Waxaa dhacday wixii waa iskaga haraa inay tiri, waayo waa iskaga haraa ay tiri, waa ballan qaaday, waa ii dhaaratay. Waaya waxay bilowday markay meeshii ma xireysee: "Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum." Aayado Quraan iyo waxbay soo gelgelinaysa dhowr jeer. Waayahay, se usoo waday usoo waday. Hadda channelkeena waa ku taxantahay gabadhaasi. Halqabsi aan kaa dhigtay, dhib bale, raal noqo. Maandhaxas xataa markaan kaa soo hadlay waa ila soo hadashay gabadhaasi. Dhib malay tiri, waa run, waxba qofka waxba waxbuu ku xasuustaa. In dadka waxa un loo tusaale way fiican tahay. Waxaa dhacday marka gabadhii qof fiirsanaaba maleba, wax saa u daawanaya maba jiraanba, qof daawana male. Waxaa dhacday inay howleyda ku noqoto. Howleyda markay ku noqotay, seetaa loo soo noqday. Markaasa waa fiiriyey meeshii ku noqotay, wixii horaan fiiriyey, shan qof, afar qof, 10 qof, 20 qof waan fiiriyey. Haye, oo yaa daawday? Subxaanaka ya cadiim, waxa dad daawan. Markaas waxaa idhi: War dadka, war dadka, war dadka munkarka maxaa laskugu kaalmaynaya? War dadka maxaa munkar loogu daadanaya? Qofka munkarka ama sameynaya ama isqaawina ama waxaleena, marka like u saarto oo comment keep going inta aa ku hayso, keep going aa ku hayso oo aad daawanaysid, daawasho badan uu kaa helo, ama like ay saarto ama comment macan uu kaa helo, almar'u maca man axabba ayuu nabiga leeyahay. Qofka qofkuu jecel yahay iyo maciisa qiyaamaha noqon la ajiraa tahay, waxba kama liidatid, wax dhaanta male. Maxaa dhaantaa de? Waa un ficilkaada, actionkii unbaad samayn mooyaane, waa un jeclaatay waxaad jeceshahay. Hadda fiiri, saxaabada haddaad jeclaato, nebiga jeclaato, waxay samayn lagaaga sheekay aad jeclaato, ajirka oo kale lagu qora mala socotaa? Munkarkan la mid we, munkarkan oo lagu qora la mid we. Meeshii la rabay haddii qofkan la qaban lahaa munkarka, annagaa dhihi lahayn: "War ka joog, war waa inkaar qabay, na heblo, na inkaar qabto, na joog, na mawaanta, subxaan Allah, subxaan Allah," fara la dhihi lahay. Qof walba intuu yahay wuxuu dhihi lahaa: "Subxaan Allah, iga tag, Soomaali muslim ahay, waa run, wax xunaa la imaaday," buu dhihi lahay. Laakiin markii la dhaho haa ku kaxay, markii la dhaho asagii wuxuu lambarkaa raba haddaa helo wey. Ilaah annagana naga ilaaliyo. Kuley baraha bulshada khayr unbaa kasii daayay, maba kala jecliba. Haddaa 10 qof daawatay, haddii hal qof daawata, wallahi inaan kala jeclan wallahi. Laakiin aniga Ilaahay unbaan ku xirnaa. Ilaahay kay ugu jeclaaday, Ilaahay asagana ha jeclaado. Kii Ilaahay diintiisa ugu nacane, Awalan ba u baahneenba dee qofkaas Ilaah ba nacay, maxaan ku falaa? Wax Ilaahay nacay, wax laga doona waa Ilaahay, qof weji laga doona waa Ilaahay, qof mustaqbal ka doonayna waa Ilaahay, waxaan ajir ka doonayna waa Ilaahay. Inta Ilaah ku xirana naga badan, alxamdulilah, naguna jirta na daawatan, alxamdulilah. Wixii munkar jecelna Allah na dhaafiyo, khayrkooda Allah na soo aadiyo, shartooda Allah na dhaafiyo. Walaalayaal, Ibliisa iska ilaalino, aan markastana Ilaahay ku xirnaana, aan duceysano, markasta aan duceysano. Wallahi jannadu naga soo saar, haddana wuuna daba socdaa. Quruumahaas kale oo jinkana ayagana uu Ibliisun jinku umu ka mid ahay, ayagana waxa weye mawaadiic gaaran waa ka sameeyey. Cilaaqaad fara badan bini'aadanka ee ku dhibaanaa jirto, mawaadiic gaar oo tixanayaal aan ka wadaa jira ayagana, oo usbuucii mar, labada usbuuc mar aan soo geliyo, insha Allah. Ayagana mawaadiicdooda waa noo socdaan. Allah idin bara.